Shacabka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay si weyn u cambaareeyeen hadalkii toddobaadkan kasoo yeeray dowladda Hindiya ee ku aadanaa inay xukunno kala gedisan la damacsan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu dembiyo kala gedisan lagu haysto, kuwaasoo haatan ku sugan caasimada dalka Hindiya. Dadkan oo iyagu la hadlay telefishinka caalamiga ee Horn Cable ayaa sheegay sida ay ugu xun yihiin xukunadaas kala gedisan ee lala damacsan yahay dhalinyaradaasi Soomaaliyeed.
Inaan ka danqanay wiilasha masaakiinta ee Soomaaliya ee Hindiya ku xiran ee la sheegay inay ku xukuman yihiin dil. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Hindiya inay sida ugu dhaqsaha badan oo xushmad ku jirto ay ka laabtaan hawshaas iyada ah.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo safiirka u fadhiya Hindiya waxaan ka codsanaynaa in ciyaalkeena, dhalinyareena ay ogaadaan xaaladooda meeshay ku sugan tahay. Waxaan caalamka ka codsanaynaa in ciyaalka Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed, in xaaladooda si wacan aan ula soconno.
Waxaa u imaaday wiilasha oo TV aan ka fiirsanay oo bacda madax loo geliyay, aan ka naxsanay, aadna aan u qiiraysanay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay wiilasha ay ka howlgasho oo sida ugu dhaqso badan sida ay usoo celin lahayd dalkooda ugu soo celin lahayd ayaan ka baryaynaa. Dowladda Hindina waxaan ka codsanaynaa iyadoo naxariis iyo wax kasta raadinaysa inay dadkaasi nabad dalkooda ugu soo celiso. Safiiska Hindi u fadhiyana waxaan rabaa inuu ka cajisin oo markasta howsha u galo.
Ka damqanaya wiilasha Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Hindiya, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan codsanayaa dowladda Hindiya iyo dowladda Soomaaliya, aan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku soo daayaan dadkaas masaakiinta meesha ku xiran, dalkoodana dib loogu soo celiyaa, xataa haddii la xukumayo inay dalkooda lagu xukumo.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay ku dayacan yihiin xabsiyo kala gedisan oo dunida dacaladeeda ku yaala. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wadaxaajood walba u galayso sidii dhalinyaradaasi Soomaaliyeed dib dalkoodii hore loogu soo celin lahaa. Waxa ayna dad shacabka Soomaaliyeed u caddaysay inaanay jirin wax xukun dil ah oo lagu fulinaya dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Siyaad Bashuuc Sanaysiyaad Heersare, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.